بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، dersigan waa dersigeennii 48aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin bisheikh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Dersigan 48aad wuxuu toos u raacsan yahay dersigii ka horreeyey ee ku saabsanaa qisadii dagaalka Uxud aakhirkeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qaar ka mida saxaabada ay soo garbagaleen, dhaawac iyo daal uu ka muuqdo. Wuxuu soo aaday dhanka toga inuu gaaro ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo socdaa. Rag saxaabada ka mida ayaana garbihiisa ku jiro, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Sacd ibni Cubaada, Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Talxa iyo Zubayr iyo Xaaris ibnu Suma inay la socdeenna waa sheegay. Nebiga markuu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam toggii ama waadigii, maxaa dhacay? Walamaa wasala ashicba, markii uu toggii soo gaaray, jaa'ad waxaa u timid Faatima, gabadhii rasuulka u dhalay, radia allaahu canha wa ardaaha. Faatima ayaa soo gaartay. Fagasalat canhu dama, dhiiggii ayay ka dhaqday nebiga calayhi salaatu wassalaam ama ay ka mayrtay, waa isku meeshi oo Soomaaligaas unbaa lahjadaha kala duwane. Dhiiggii korkiisa lahaa ayay dhaqday, way ka dhaqday, way ka mayrtay. Wa kaana Caliyun, Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu, isna wuxuu ahaa yaskubu almaa'a, biyaha mid ku shushubo. Calina nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii laga dhaqaayey oo Faadma ay gacanta kula jirtay ayuu isna biyaha ku shushubaayey, radia allaahu canhu wa ardaah. Uma kadib aqadad, waxay soo qaaday Faatima neersinkii aad u taqiinay, yacni waxaa ka muuqato in dibbiga caadiga ahaa iyo taqliidiga ahaa meesha marka uu qofka dhiiggii wax ka socdaan dhuxul iyo wax la saara arki jirnay sidii wey. Uma akhadad, waxay soo qaaday qidcatun min xasiirin, gabal oo derin ah. Fa axraqathaa, markaasay gubtay. Wa wadacathaa, waxay saartay dhuxushii ama wixii dambaskii meesha ka soo baxay, cala aljurxi, dhaawicii ayay saartay. Fastamsaka dam, dhiiggiina waa cishoomay. Marka Faatima radia allahu canha waxaad fahmaysaa inay nebiga la socotay oo xilligaasi jihaadka la joogay ay la socotay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo zawjkeediia meesha maraayo, Cali bn Abi Taalib. Marka Faatima doorkaas ayay qaadatay oo dhakhtarnimo ama muxuu ahaye neersinimo, oo iyadaa daaweysay aabbaheeda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaawicii ayay markaa dhayday oo ay ku shubtay dambaskaasi ama dhuxushaasi ay ku shubtay, radia allahu canha wa ardaaha. Waxaanoo dhan waxaa lagugu tilmaamayaa in aad fahamto nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibka iyo rafaadka uu diintan u soo maray, oo wax inta wixii lagu soo dejiyey markiiba intuu iska sheeg sheegay dadka ka qaateen ma ah, sida in badanoo ducaadda ka mida maanta ay rabaan, oo qofka in kursi loo dhigo, oo haddii kursi loo dhigi waayo oo sheekh hebel la dhihi waayo iska xanaaqayo, masaajidka ama darsiga uu joojinaayo. Nebiga saas ma ahayn, waa asagoo dadku diidayaan ayuu dacwadii ku dhexwday oo ku qasbaayey. Uma intaa kadib araada, wuxuu doonay calayhi salaatu wasalaam an yacluba, inuu koro, asakhrata, dhagaxii, allatii, sakhrigaas ama dhagaxaasoo fi shicbi, waadiga yaalay, meel dhagax ah oo taag ah oo meeshaa waadiga ah ku dhex jirtay inuu fanto ama uu koro ayuu nebiga damcay calayhi salaatu wasalaam. Falam yumkinhu alqiyaamu, inuu u joogsado, falam yumkinhu, uma suura gelin, alqiyaamu, joogsi. Limaada? Wuxuu u kici waayey likathrati maa, shay badnidiisa darteed, nazala, ka soo da'ay oo macnaa ka soo degay, oo min damihi, dhiiggiisa ah. Isku soo duub, dhiig badan oo ka baxay darteed ayuu la joogsan waayey. Warku waa sidaas, uma suuro gelin inuu joogsado dhiig badan oo ka yimid darteed. Qof markuu dhiig baxo waa tabardareeyaa, indhahana wax kama arko, xubnahoo dhan way kala daadanayaan, ugu dhacayaan. Fa xamalahu, waxaa markiiba la booday oo xambaaray oo qaaday Dalxatu bnu Cubaydillaah, xataa ascadahu, ilaa uu fuuliyey, uu saaray oo buurtii dhagaxi inuu kore uu rabay uu saaray. Fa nadara, markaasuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu arkay Ilaa jamaacatin, koox oo min almushrikiina oo calaa dahri aljabali, buurta dusheeda saaran. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: laa yanbagii lahum, kuwaan uma habboona, an yacluuna, inay naga sarreeyaan. Kuwaan buurta dhakada saaran inay korkeena saarnaadaan xaq uma leh, ha la soo dejiyo. Allaahumma, Allahyow, laa quwata lanaa, awood nooma sugnaanin, ilaa bika, adigunbay awooddaadunbay noogu sugnaatay, bisababika. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba amar uu bixiyey, wuxuu yidhi: qoladan korkeena inay saarnaadaan xaq uma leh, jidna uma leh. Uma kadib arsala ilayhim, wuxuu u diray Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu oo fii jamaacatin, koox ku dhex jiro, ciidan wato. Fa anzaluuhum, kuwii meesha ka daadiyeen, waa ka dejiyeen meesha ka dega unbay dhaheen, way ceyrsadeenoo wax nafle ma ahayn, ebel baa iska yaaceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalkiisii sidaas ayuu ahaa. Maxaa ku dhacay guud ahaan dadkii muslimiinta ahaa haddii markii nebiga lagaaga soo sheekeeyey iyo culayskii gaaray iyo sidii wax u dhaceen? Waqad asaaba, waxaa ku dhacay, almuslimiina aladiina, muslimiintaasoo kaanuu ahaayeen, yaxuuduuna, kuwa isku gadaamay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kathiirun, wax badan ayaa gaaray oo min aljiraaxaati, dhaawacyo ah. Kuwii rasuulka isku gadaamay oo isku soo wareejiyey inay difaacaan, dhib iyo dhaawac badanaa gaaray. Sababtana waxa waaye lianna ashaksa alwaaxid, lianna ashaksa, qofka, minhum, iyaga ka mid ah, kaana, wuxuu ahaa, yatalaqa sahma, leebkii mid la kulmo oo isu dhiga. Yatalaqa sahma waxa waaye leebkii ayuu la kulmaayo oo isu dhigaayey. Muxuu isugu dhigayaa? Khawfan, baqdin uu ka baqayo darteed, an yasila, inuu leebkaasi gaaro ama uu ku dhaco, lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inuu ku dhaco cabsi uu ka baqaayo ayuu muxuu ahay u joojiyey, ayuu isugu dhigaya. Fa wujida, waxaa marka laga helay, bitalxa, ninkii Dalxa ahaa, haddii jirkiisa la eegay waxaa laga arkay nayifun wa sabcuuna jiraaxa, dhowr iyo 70 dhaawac ayaa laga helay. Wa shallat yaduhu, gacantiisina wayba qallashayba. Wa asaaba, waxaa ku dhacay Kacab ibni Maalik ninka la yidhaahdo 17 jiraaxa, 17 dhaawac ayaa jirkiisa ku dhacday. Dadkan oo dhan waxaa waaye dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hareero joogay ee agdhoobnaa ee isku gadaamo waay. Dhaawacyadii gaaray iyo siday u kala dhacdhaceen ayuu sheekha rabaa baxbal muuqaal yar in uu kaa siiyo. Ninkii ahaa Dalxa intaasoo dhaawac, 70 iyo dhowr dhaawaca laga helay, Kacabna intaasoo dhaawac ah ayaa gaartay way. Ama alqatla, dilkii miya, dadkii la laayay, kuwaas haddaan tusaale yar kaaga soo qaaday, bal dadka muxuu ahaaye kuwii la laayay xaalkooda ka warran. Fa kaanuu, iyagana waxay ahaayeen, niyafan wa sabciin, dhowr iyo 70 ayay ahaayeen, dhowr iyo 70 ayay ahaayeen. Minhum waxaa ka mid ahaa sittatu min almuhaajiriin, lix muhaajiriinta iyo walbaaquuna, inta kale min alansaar, laanna ciidanka ay u badnaayeen ansaar, niman jeestana ma ahayn, dagaalyahano oo aan baqinna way ahaayeen, ciidankana way u badnaayeen. Muhaajiriinta yaa ka mid ahaa? Wa min almuhaajiriina, muhaajiriintii waxaa ka mid ahaa Xamzatu ibnu Cabdilmutalib wa Muscab ibnu Cumayr. Wa min alansaarna waxaa ka mid ahaa Xandalat ibni Abi Caamir wa Camar ibnu Jamuux, qisadooda arki doonaa insha Allah, kutubta suwarka ku qaadanayna. Wabnuhu Khallaad ibnu Camar wa akhuu zawjihi waalidu Jaabir ibni Cabdillaah, yani seedigiisa wa. Intaa markay dhacday, xaaskii maxay samaysay? Fa atat, way timid, zawju Camar Hindu bintu Xaraam, wa xamalatum, way qaaday. Yay qaaday? Zawjaha wa bnaha wa akhaaha calaa baciirin, rati ayay ku qaaday, litadfinahum, si ay ugu aasto, bilmadiinati, si ay Madiine ugu aasto ayay waxay qaadatay meydkii ninkeeda iyo wiilkeeda iyo walaalkeeda. Waa gabdhaha meesha ugu xanuun badan oo gabar laga gaaro waay. Yacni wiilkee ee dhashay iyo ninkii qabay iyo walaalkeed, waa saddexda gabar in laga dilo ama wax laga yeelo uga xanuun badan. Fanaha, wuu ka reebay marka calayhi salaatu wasalaam can idafni, in lagu aaso, khaarija Uxud. Nebigu wuxuu yidhi: Uxud meel ka baxsan yaan lagu aasin. Farajacuu, markaas ayay soo noqdeen oo ay ka soo noqdeen waay. Marka dhibaatadaas ayaa runtii u dhacday oo dadkii muslimiinta ahaa Jug aad u weyn ayaa ku dhacday, yacni aan la soo koobi karin. Wa qutila, waxaa kaloo la dilay maalintaasi Sacad ibnu Rabiic. Sacad ibnu Rabiic oo nin dhallinyaro ahaa, aad u qiimo badnaa, saxaabada iyagoo kulligood wada qiimo badnaa, ragga qaarkood waxay ahaayeen dad yacni saameyn iyo leh, sida hadda Xamse oo kale iyo runtii Muscab iyo Xandala iyo ragga qaarkood markii si gaar loo sheegaayo, yacni athar gaaray lahaayeen. Ninkan marka hadal taariikhda galay ayuu ka tegey. Hadalkaas uu ka tegey ayaa marka sheekha ama dadka ahlu siyarka ay u soo qaadaan warkiisa. Wa qutila, waxaa la dilay Sacad ibnu Rabiic. Wa arsala, fariin ayuu u diray calayhi salaatu wassalaam, man ya'tiihi, qof keeno, bikhabarihi. Rasuulkaa wuxuu fariin u diray, war ninkaa Sacada wal warkiisa cid noo keenta ha loo diro. Dadkiyaa la raadiyey. Fa wajadahu, mankii la diray wuxuu ka dhex helay Sacad bayna alqatla, dadkii la dilay dhexdooda ayuu ugu tegey. Wa bihi ramaqun, iyadoo ay ku jirto nafta ku daba yarta. Ramaq waxa waaye nafta ay kusii daba yarta. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ina rasuula Allahi, rasuulka alle ayaa yas'alu canka, adigoo ku weydiinaayey. Rasuulkaa noo kaa soo diray, rasuulka ku weydiinaayey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa rasuulka, innii la ajidu riixa aljanna ama ajidu riixa aljanna. Rasuulka allow, aniga waxaan helayaa oo ii soo carfaayo udgoonkii jannada ayaan helayaa. Haye. Fa qaala, wuxuu kaluu ku yidhi limuballiqihi, kii warka soo gaarsiiyey oo yidhi rasuulka ii kaa soo diray, ninkii yidhi wuxuu yidhi, qul liqawmi, tolkayna waxaa iga gaarsiisaa, waxaa ku tidhaahdaa, yaquulu lakum, wuxuu idin leeyahay Sacd ibnu Rabiic, Allaha Allaha, war allihin allama yahay oo kale waa, war iska ogaada yaa Allaha Allah, war Allaan idiin xasuusiyey, Allaan idiin xasuusiyey, soo ma jeedid, Ilaahay baan idiin xasuusiyey, iyo wamaa caahadtum calayhi, waxa aad kala ballanteen rasuulahu sala allahu calayhi wasalam laylata alcaqaba, habeenkii laylatulcaqaba ballantii aad gasheen ee Allah aad ka qaadeen ee rasuulka aad u qaadeen, ballantaas ayaan idiin xasuusiyey ayuu dhahay. Ee tolkaygiyow, rasuulka garab istaaga, diinta difaaca. Fa wallaahi maa lakum, idinma sugnaanin, cindii, aniga agtayda, cudurun, wax cudurdaar ah oo aan dhihi karo cudurdaarkaasaa leedihiin ma jirto. Runtii cajiib ayay ahaayeen dagaalkaas Uxud. Sheekha wuu soo koobay saxaabada hadallada maalintaa laga sheegay, hadalla midba midka kale uu ka taariikh badan yahay ay ahayd. Cabdullaahi ibnu Xaraam, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Xaraam baa waxaa dhacday qisaskiisa, waxaa ka mid ahaa qisooyinkiisa, wuxuu yidhi, waxaan ku arkay riyo dagaalka Uxud ka hor Mubashir ibnu Cabdillaahi Almundir, Mubashir ibnu Cabdilmundir nin la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu igu yidhi, war ninka la yidhahdo Cabdullaahiyow, mar dhow ayaad noo imaan rabtaayo, mar dhow waadna soo booqan rabtaa. Markaasaa idhi, oo adi xaggee joogtaan kugu soo booqanaa? Markaasaa wuxuu yidhi, filjannati ayaan ku jirnaayo, nasraxu fiiha kayfa nashaa, jannadaas ayaan sidaan doon isaga dhex muxuu ahay dhex mushaaxnaa. Haye. Qultu lahu, markaasaa waxaan ku idhi yidhi, oo adigu soo Beder laguguma dilin, waaba nooshahay? Markaasaa wuxuu yidhi, haa, waa Bederaa ku dhintay oo laygu dilay, laakiin waa laysoo nooleeyey. Markaasaa Jaabir aabihiisu Cabdullaahi ibnu Xaraam ah wuxuu yidhi, rasuulkaan u sheegay, rasuulka allow, sidaasaa dhacdee, bal ka warran. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, haadihi shahaada yaa Abaa Jaabir, Abaa Jaabirow, taas waa shahaado inaad helayso ayaa muxuu ahay laguu sheega. Waana kanoo dagaalkii ayuu ku shahiiday. Waana ninka hadda laguu sheegaayey, waalidu Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, waa ninkan waay ninka riyada muxuu ahaye ku arkay Mubashir ibnu Cabdilmundir ku arkay. Cajiib. Wa qutila, waxaa kaloo meesha lagu dilay maalintaasi Sacad, waa sheegnay soo maahan. Wa qutila, waxaa kaloo la dilay Anas ibnu Nadar ninka la yidhaahdo, camu Anas ibni Malik, Anas ibni Malik adeerkiis ayuu ahaa. Falamaa fa inahu, dadku waa kala aragti duwanaayeeno, ragga qaar aad ayaa mowqif adag ay u qaateen.
Mowqifkooda wuxuu ahaa, marba haddii nebiga meesha ka baxay, meesha maxaa ka haysaan? Idinkana iska taga oo shahiida. Adduunye maxaa laga qabanaya marba hadduu Nabi Maxamed ka taga calayhi salaatu wasalaam? Fa inahu Anas lamaa samica, markuu maqlay, biqatli rasuuliillaah, rasuulka alle dilkiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyow, maa tasnacuuna, maxaad ku falaysaan, bilbaqaa'i, joogid, bacdahu, rasuulka kadib? Rasuulka allaba meesha hadduu dhintay, tolkaygiyow, adduunye inaad sii joogtaan maxaa ku falaysaan? Maxaa samaynaa? Muutuu, dhinta, calaa maa maata calayhi, waxay ku dhinteen, ikhwaanukum, walaalihiinna waxay ku dhinteen ku dhinta. Ninkan Anas maalintii siduu u dagaalamay waaba lala yaabay si yaab leh. Falam yazal, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamaayo, xataa qutila, ilaa laga dilay, radia allahu canhu. Ninkaani siduu u dagaalamay iyo waxa waran iyo sayf korkiisa ku dhacay, korkiisa meel laga gartaa la waayey. Madax iyo majo baa waran iyo fallaar iyo seef iyo waxaasoo waxaa garatay oo keliya la yidhi, yani walaashiisa ayaa farihiisa bes ka garatay. Dhowr iyo 80 nabar ayaa ku dhacday oo waran lagu duray iyo fallaar lagu dhuftay iyo seef lagu dhuftay isugu jiray. Cajiib. Raggaasaa marka sidaa u dagaalamay, ridwaanullaahi calayhim ajmaciina. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Anas radia allahu canhu markii uu sii socday: innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Aniga jannada udugeeda waxaaba ka helayaaba buurta Uxud ka soke ayaaba jannadii iga soo carfaysaa, waa sii fakanaya. Marka saas ay leeyihiin saxaabada ridwaanullahi calayhim, innii la ajidu riixa aljanna, iska yeelyeelid iyo muxuu ahaaye ha lagaa sheega ma ah, waa dhab. Waxa waaye maankoodii iyo maskaxdoodii markaas waaba guurayba. Waxaan seefta ay ku dhacayso iyo waxaan la dilaayaba iyaga maba ahanba. Waxyaalaha dhacay aadka ugu foosha xumaa oo diinteenna ay reebtay oo aan bannaaneen waxaa ka mid ah in meydka la meyd garaaco. Qof dhintay in xubnihiisa la jarjaro, dhegihiisa la jaro, diinteenna way diiday, mana bannaana. Si kastoo cadowga lagu xanuujina la dhaho, wax bannaan maaha. Wa mathalat Quraysh, way jarjartay, biqatla Uxud, dadkii Uxud lagu dilay muthla ayay ku sameeyeen, yacni qaar faraha gooyaan, dhegihii jaraan, qaar basi iyo Xamse oo la sheegay in calooshaltaa laga dilaaciyey. Hadalkan inkastoo culimmadu ay dacfi ku tiraay, xataa ina Hindan zawja Abi Sufyaan baqarat, ay daloolisay, badna Xamza, Xamse ay calooshiisii dhambashay oo daloolisay. Wa akhadad, ay kala soo baxday, kabidahu, beerkiisa, lita'kulaha, say u cunto, inay ciil ku ciilbaxdo. Falaakatha, way calaalisay, uma arsalatha, way tuftay. Oo beer bini aadan cid cuni karta ma leh. Kadibna waa ay tuftay. Wa facaluu, way faleen, qariiban, wax ku dhow, min daalika, arrinkan oo kale, dadkii la dildilay oo xubnaha la jarjaray ayay sameeyeen. Fa facaluu, way sameeyeen, qariiban, wax u dhow, min daalika, biikhwaanihi shuhadaa, walaalihiisa shuhadada ahaa, sida Anaska hadda aan sheegaynoo kale, meel laga garta la waayey. Qofkan waa un la iska garaacay, madax ku dhufo, lugta, gacanta, gooy, meel walba. Dadkii marka way isku wada darsameen, si loo kala garta ayaa la waayey. Intaa markay dhacday, ninkii Abu Sufyaan ahaa oo inuu dadkii ku digta rabo, ilan dagaalka hal keliya ma aha. Dagaalka mararka qaarkood midka afka ayaa isna dagaalka ugu daran ka mid ah. Waa qofku wuu diganaya, qofka inuu ku digto oo digasho waxa la dhaho. Thumma ina Abaa Sufyaana sacida aljabala, buurtii ayuu koray. Wanaadaa, markaasuu dhawaaqay. Muxuu yidhi? Ancamti facaal, falkaaga waad wanaajisay. Ancamti facaala, falkaagii waad hagaajisay. Ama inuu dhaho ancamtu, yani naftiisii inuu la hadlaayo iyo inuu la hadlaayo muxuu ahay nafsadiisa uu leeyahay khitaab linafsihi waay. Ancamti facaala, ficilka waad hagaajisay, wax fiicanaad samaysay. Ama asnaamtiisii iyo shayaadiintii ula hadlayo leeyahay dagaalkii waa ku guulaysano, waad hagaajiseen. Wuxuu kaloo sii yidhi marka erey la isticmaalo ahaa ancamti facaal, falki waad hagaajisay ama waxqabadkaaga waad hagaajisay, ficilka waad hagaajisay, naftiisu la khidaabaya oo dagaalka sida u dhacay iyo siday wax noqdeen waad hagaajisay.
Ama asnaamtiisii iyo shayaadiintiisa ayuu leeyahay waad hagaajiseen oo guushii waa gaarnay. Wuxuu raaciyey ina alxarba sijaal, ilan dagaalka waagaas dad kale fog maaha, waa laismaqlaa. Ina alxarba dagaalka sijaalun wadaamaysi waa wadaamaysi. Waxaa laga wadaa wadaanta ceelka marka biyaha la shubaayo, marba qofaa qabto, markaasaa qabto, markaasaa qabto. Marka dagaalka waa sidaas oo kaleo, marna xaggaagu jiraa, marna dhinac kaluu jiraa. Yowmun biyowmi Badrin, maalin oo maalintii Beder u dhiganta wa. Maalintaan maalintaas u qaata wa, maalintan maalintaas u qaata. Wa mawcidukum, ballantiinana, Badrun ayaa noo ballan ah, alcaamu almuqbil, sanadka soo socdane aniga idinka Bedera noo ballan ah. Saasaa lagu wada hadli jiray waagaas. Ballanta noocaas oo kale haddii mar la qabto, qofkii ka bax wuu ku ceeboobaya, waana arki doontaanoo asaa ka bixi doona. Marka hadallo badanaa la isdhexdhaafsaday oo ay ka mid ahayd inuu maalintaas asnaamta uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal inuu dhahay. Nebigana uu ku yidhi ma u jawaabtaanoo maxaan dhahnaa? Allahu aclaa wa ajal, Allah ka weyn dhaha. Marka sidoo kale markuu yidhi ancamtii facaali oo kale, waxyaalaha loogu jawaabay waxaa ka mid ahay in la yidhi qatlaana fi ljanna wa qatlaakum fi nnaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u jawaaba uu lahaa, Cumara markaa la hadlaayay. Uma kadib qaala Abuu Sufyaanoo afgoowaadsanaya wuxuu yidhi innakum adinka satajiduuna waxaad ku arki doontaan fii qatlaakum dadka la idinka dilay muthla, jarjarid iyo xubnahooda oo lagu cayaaray. Muthulanna kutubta qaaraa qorayso muthulan, jarjarid, jamcu muthlatin waa. Markaas qofkii lam aamur biha, anigu ma farin oo qof meyd ah ha la jarjaro ma dhihin. Walam tasu'ni, imana xumaynin. Kutubta qaar waxay leeyihiin walam tasurunii, laakiin ima farax gelinin. Say noqotaba, macnaha dhib ayaa meeshii ka dhacay oo ah meydkii in la jirdilo. Kolley ani ma aanan amrin oo ciidanka hogaaminaye dadka hala jirdilo ma dhihin. Ereygan kalaa marka labada riwaayadaha kala duwan yihiin. Ibnu Hishaam isaga wuxuu soo aroorinayaa wallaahi maa radiitu wamaa saqadtu, mana ku farxin mana ka caroonin, ma aan amrin mana reebin. Zaadulmacaadkan wuxuu ka dhigay walam tasu'ni, ima xumaynin. Kutubta kalena waxay leeyihin walam tasurunii, ima farxad gelinin. Yani falka la sameeyey fal fiican ma aha qof dhintay in lagu falaado korkiisa. Intaa markay dhacday, saxaabadii ridwaanullaahi calayhim waa noqdeen, gaaladiina makadoodii ayay u noqdeen. Arrintaasi dhaawac ayay gaalada ku ahayd. Sababta waxaa waaye mar hadday guulaysteen, guushoodii inay dhammaystirtaanoo sidii Beder loo galayoo kale inay raggii inta racdaystaan oo sidii 70-ka looga qabsaday ee ragga qabqabsadaanoo ama Madiine soo aadaanoo saasay ahayd. Laakiin marba haddii dagaalkii ay iska noqdeen, meeshii goobtii la wada joogo wax macno ahoo guul ay gaaro sheegan karaan ma jirto. Dagaalna dhimashada dadku way u siman yihiin. Uma ina almushrikiina rajacuu, way noqdeen ilaa Maka, walam yacrujuu, kuma laaban, uma leexanin cala almadiina, Madiine kumay gadoominoo xagga Madiina. Walam yucarijuu, carijka waxaa waaye ku laabasho, kuma aysan qalloocsamin oo uma laabanin carijkaas hore. Walam yucarijuu cala almadiina, Madiine kuma gadoominoo kuma laaban. Wa haada kan inaysan Madiine ku laabanin ah oo Makay iska aadeen, mima kii ayuu ka mid yahay yadullu tusinaayo calaa ana almuslimiina, in muslimiinta lam yanhazimuu ayan jabin fi dalika alyowm. Dhib ha gaaro, laakiin inta laga adkaaday firxad lagama dhigin. Wa ilaa lam yakun buddun, ilaa haddaysan sidaas ahayn, lam yakun waxaa ma aysan ahaaneen buddun ka maarmasho min tacaqubi almushrikiina, mushrikiinta inay raacdaystaan lahum muslimiinta, xataa yugiiruu, ilaa ay weeraraan calaa madiinatihim. Qafaal maysan qabsanin qofna, muxuu ahay, maysan gacan gashanin. Waa dagaalkii, waa la islaayey, seefihii waa la isku dhuftay, warmihii wixii dhimanaa waa dhinteen, waa la kala yaacay. Markii hore way jabeen, markii dambena kuwaan. Marka hadday guulaysan lahaayeen dadkii inay firxad ka dhigaan oo ceyrsadaan oo Madiine igeliyaan eh. Uma intaa kadib tafaqada, waa baarbaaray calayhi salaatu wasalaam alqatla, dadkii lalaaya ayuu rasuulka baarbaaray. Waxazina, wuxuu u murugay calaa camihi, adeerkiisa Xamza, xusnan shadiidan, murug aad u badan. Yani qof dhan oo inta la qabta la dildilaaciyey, qofkii haddii la dila khalaas la garay, eebadii intan uu ka geliyey ninkii ah Waxshi. Weligiis nabiga calayhi salatu wasalaam muddo dheer ayuu Waxshi u dhaarsanaa, ilaa markii dambe uu soo dhudhuuntay oo isagoon la ogyahan uu soo muslimay. Hindana iyadana sodeeda way soo muslimtay, muxuu ahaaye, fatxu Maka, islaamkeedana waa wanaagsanaaday. Wadufina, waa la aasay ashuhadaa kulluhum dhammaantood biUxud.
Kullu shahiidin, nin kastoo shahiida, bithawbihi ayaa lagu aasay, dharkiisii, alladii qutila fiihi, lagu dilay oo ku shahiiday. Nin walba dharkiisa soo wato nebiga calayhi salatu salam saasaa lagu soo saaraya buu yiri qiyaamaha. Wa kaanuu waxay ahaayeen yudfanuuna kuwa la aaso alrajulayni wathalaatha, laba labo iyo saddex saddex ayaa loo aasayey, fii laxdin waaxid. Waxaa lagu kala hormarinayey sidai qur-aanka ay u kala yaqaaneen, sidai qur-aanka ay ugu kala badnaayeen ayaa lagu kala hormarinayey. Sababta sidaa loo yeelana waa limaa kaana wixii limaa liajli maa kii dartiisa kaana ay ahaayeen calayhi almuslimuuna, muslimiinta korkiisa ay ku sugnaayeenoo min atacabi, culays ah, macnaha daal ah. Limaa kaana calayhi almuslimuuna min atacab waxaa laga wadaa daalkii muslimiinta ay qabeen dartood ayaa loo mid kas god loogu qodi waayo. Fa kaana yashuqu, waxaa dhibaya, calayhim korkooda saxaabada, an yaxfuruu inay u qodaan likulli shahiidin xufra, shahiid walba in god loo qodo gaar ah culays ayay ku ahayd. Saa darteed marka waxay sameeyeen laba laba iyo saddex saddex, siday muxuu ahaaye isugula dhowaayeen, sidii xufaadda qur-aanka muxuu ahaaye loo kala xifdisnaa ayaa lexdii loogu kala hormarinayay. Sidaas ayuu marka nebiga u aasay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way baxeen, magaalada Madiine ayay ku laabteen. Kadibna way soo noqon doonaan, way soo ragaal celin doonaan sanadkii marka oo saddexaad aakhirkiisa. Cashirka kale ayaan ku gabagabeynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama wabaaraka cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.